Munaasabad lagu maamuusayay 8-da Maarso oo ah maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka loo aasteeyey oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa saakay lagu qabtay xarunta gaadiidka booliska ee degmada Cabdilcasiis, waxaana isugu yimid qeybaha kala duwan ee haweenka ku nool gobolka Banaadir si ay ugu dabaal degaan maalinta haweenka adduunka oo ay haweenka Soomaaliyeed qayb ka yihiin. Dumarkii saaka isugu yimid gaadiidka booliska ee u dabaaldegayay 8-da Maarso maalinta haweenka adduunka waxay isugu jireen haweenka kala socday ururada bulshada rayidka ah, haweenka degmooyinka gobolka Banaadir, gabdhaha saxafiyiinta ah, kuwa ciyaartooyda ah iyo haween ku jira ciidamada booliska iyo asluubta. Waxayna qeybaha kala duwan ee haweenkaasi iyaga oo wata calanka Soomaaliya iyo boorar ay ku muujinayaan xuska maalinta haweenka iyo halkudhigga sanadka ee wasaaradda haweenka ay socod lug ah ku mareen barxadda weyn ee gaadiidka booliska. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, qaar ka mida gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda, Barbaarta Gaashaaman iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa salaan la dhex qaaday dhammaan haweenkii kasoo qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinka caalamiga ah ee 8 Maarso, waxayna cutubyadii ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee ka qayb galay munaasabada salaan sharaf ay siiyeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah haweenkii maamuusayay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka oo mikrofoonka warbaahinta qaranka aan la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda maanta ee ku aadan xuska iyo ka qaybgalka munaasabada lagu maamuusayo maalinta haweenka.
Anaga waxaanu dabaaldegoyaa maanta 8-da Maarso, waxaana ka socdaa degmada Cabdicasiis. Waxaan u arkaa si sharaf iyo wanaag leh inay tahay maanta maalinta ay tahay 8-da Maarso.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo maamta, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maama. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa sanadka sanadkiisa tan mid ka sii fiican inuu Ilaahay samayso caada nagu gaarsiiyo.
Aniga magacay waxaa la yidhahdaa Luul Maxamuud Shaaciye, waxaana ka tirsanahay ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay munaasabadda ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa maalintii ururka haweenka Soomaaliyeed adduunka oo dhan looga dabaaldegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta oo aan Soomaaliya kula qaatay, caasimadda dalka Soomaaliya aan kula qaatay haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo kuwa ka yimid Soomaaliya ama dhammaanteedba, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Anigoo ah Shamse Cali Macalin, ah fanaanad hore ee kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, haddana ah guddoomiyaha kooxda Shamsudiin, annagoo uga nimida dalka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, uga nimida inaan xusno Ota Maarso oo ku xusno dalkeenna. Awal ku xusi jirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi, tiifiyaasha ay og yihiin, reediyoyaasha ay og yihiin. Waxaan leenahay waa maalin ciid ah, waa maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed, waa maalintii haweenka. Hambalyo waxaan leeyahay.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ka mid ahayd horjoogayaasha dumarka ee ka qayb galay munaasabada xuska maalinta haweenka adduunka ayaa hambalyo ballaaran u dirtay dumarka Soomaaliyeed, waxayna u rajeysay horumar.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyadan la qaybsanaynaa haweenweynaha adduunka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ay wasiiradda sheegtay iiga horreysay. Waxaa munaasabaddan maanta ka socota xerada gaadiidka ee taliska booliska. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in lagu weyneeyo maalinta Ota Maarso oo caalamka ay u dabaaldegayaan haweenka adduunka. Annaguna waxaan ka midnahay haweenweynaha adduunka, weliba haweenka Soomaaliyeed, ayadoo colaad ay ku jiraan, ayadoo cadow argagixisaa u yimid, ayay maanta waxa aad aragteen ayay muujiyeen. Waxaan aaminsanahay inay yihiin haweenka Soomaaliyeed geesiyaal, soo majeestayaal. Ilamaa 60-kii iyo xilligii Soomaaliya heeryada laga riday iyo maanta inta ka dhexaysana cayaartu waxayd qori isku dhiib. Maanta waxay joogtaa inaan leenahay dawlad, inaan nahay federaal.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo warbaahinta kula hadashay xarunta gaadiidka booliska oo ay maanta ka dhacday xafladda ay dumarka Soomaaliyeed ku xusayeen maalinta haweenka adduunka ayaa hambalyo waxa ay u dirtay haweenweynaha adduunka, iyadoo u rajeysay sanadkan midka xiga horumar ka ballaaran kan ay hadda gaareen.
Waxaan maanta ugu xafladaynaynaa halkan munaasabadda 8-da Maarso sanadkan 2014-ka, haddii Allaha awoodda le oggolaado, si ay u noqoto oon ugu muujinno maalinta haweenweynaha adduunka.
Waxaan la qaybsanaynaa haweenka caalamka ku nool guud ahaantiis. Waxaan la qaybsanaynaa gaar ahaan haweenka waddamada muslimka. Waxaan la qaybsanaynaa haweenka waddamada Afrika. Waxaan la qaybsanaynaa haweenka urur goboleedka IGAD. Waxaan la qaybsanaynaa haweenka ciidamada ee dowladaha ay ka joogaan nabad ilaaliyaasha, ciidamada AMISOM, gaar ahaan gaar ahaan gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibadaha ku nool. Dhammaantiin marwooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay munaasabadda maalinta haweenka adduunka dhammaanteen hambalyo, dhammaanteen midnimo. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyay isku tashada, Ilaahayna tala saarta haweenkana.
Munaasabadda maanta ka dhacday xarunta gaadiidka booliska oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, isla markaana lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka ay leeyihiin ee 8-da Maars, ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadihii sanadadii hore lagu xusayay maalintan oo kale, waxayna haweenka Soomaaliyeed si mid ah u muujiyeen jiritaankooda.